Soo dhawaada saaxiibayaal, war badan idinkuma daalin doono. Muuqaalkan xaqiisa siiya, canshuurtana iska bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro. Taxaneen wuxuu ku bilaabmayaa 9-kii Sebteembar 2020-ka. Waxaynu aragnaa makhluuq baraf ku dhex socda iyo askar aad u tiro badan oo huweysan iyo qof bini'aadan ah oo tunnelkani ka soo baxaya. Durbadiina askartii waxay bilaabeen inay dab saaraan iyaga oo rasaas ooda kaga qaadaya, balse qofkani waxaan halkan ku fahmaynaa inuusan ahayn bini'aadan caadi ah. Si aan wax walba u faahno, hal maalin ayaa dib u laabanaynaa. Waxaynu aragnaa Hayuun isagoo saqafkani saaran, wuxuuna rabaa inuu isdilo, balse markiiba xabadani ayaa aragtay, waxaana u sheegtay inuusan isdilin. Haddii uu falkaani ku dhaqaaqne, dadka halkaani degan uu dhibaato usoo hooyin doono. Markiina Hayuun go'aankiisii ayuu ka laabtay, wuxuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dego. Dhan kale waxaanu aragnaa waardiyaha dhismahani, sankiisana waxa uu bilaabay dhiig aad u tiro badan inuu kasoo daato. Mana naqaan waxa ku dhacay, balse wax walbaba gadaal ayaa ka ogaan doonaa. Dabeedna waxaynu aragnaa haweeneydan dhimar kala iyadoo wada gaariga carruurta. Halkan waxaa ka ogaanaynaa gaarigan inuusan wax cunuga u saarneen, cunugeedan mar hore u dhintay, balse u haysto inuu gaarigu uu saaran yahay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Beyond Sanwook isagoo halkaani qof bac ku duuduubay, si xun u jirdilaya. Malaha ciil iyo cadatooyo ayuu u qabaa. Dhan kale halkan waxaa ka ogaanaynaa Hayuun sababta uu u rabay inuu isu dilo. Waxaana loo sheegaya kadib geerida waalidiintiisii depression iyo stress inuu ku dhacay, tanin ee keentay guriga inuu ka bixi waayo, wax walbana delivery ahaan ayaa loogu keenaa. Balse markuu yarkii deliveryga uu yimid, albaabkiina uu furay, halkan wuxuu ku arkay dhammaan adeegii oo dhulka ku daadsan. Aad ayuuna ula yaabay, waxuuna bilaabay xoogaha inuu hore usoo socdo. Isla markiina wuxuu arkay islaanta deriskiisa oo yaanyuurtaana cunaysa. Aad ayuuna kaga argagaxay, wuxuuna bilaabay gurigiisa si tartiib tartiiba inuu dib ugu soo laabto. Albaabkii ayuu xirtay isagoo go'aan isku dadaya. Markiina islaantii waxay bilowday albaabka si xooga inay usoo garaacdo. Wejigeeda markaa aragtay fildaradiisaaba kana xeebo. Markii laga furi waayay albaabkiina, waxay bilowday albaabka ku xogay inay aado, iyadoo guda gashay inay garaacdo. Gudahana xabadana ayaa ku jirto. Kaamirada markay ka aragtana aad ayay u argagaxday, waxa ay samaysay ayayna garan la'dahay. Iyadana albaabka si xun ayay usoo garaacaysaa, waxayna ku dhowdahay gudaha inay soo gasho. Dhanka kale waxaynu aragnaa dhismaha banaankiisii makhluuq cajiib ah inuu taagan yahay, wuxuuna bilaabay gudaha inuu soo galo isagoo qof walba weeraraya. Miduu ku yaaco iyo miduu goosto ayuu dhammaantood ka dhigay. Balse nasiib wanaag, Siyoog iyo xariifkani iyagoo adeegsanaya gaaskani waxay awoodeen dibadda inay u saaraan. Ugu dambeyna albaabkii ayayba ka xirteenbo. Halkan waxaa ka ogaanaynaa dad aad u tiro badan inay isku bedeleen makhluuqyadani. Isbeddelka ugu horeeya uu qofka makhluuq uu ku noqdana waa inuu sankiisa dhiig ka yimaadaa. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Hayuun ahaa, sankiisana waxa uu bilaabay inuu dhiig baxo. Markiina waxa uu bilaabay dibadda inuu soo baxo. Nasiib wanaagna istaaggii ayuuba ka dhacay isaga oo suuxaya. In cabar kadibna Hayuun markii uu soo miirsaday, dhinaciisa waxaaba joogta xabadaani iyada oo ilaalinaysa. Sidoo kalena meel walbaba iyo warbaahintii waxaa ku faafay bini'aadankii inay isu bedelayaan makhluuqyo cajiib ah kadib markuu sankoodii uu dhiig uu ka yimaado. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Sanwoog ahaa, xabadan ayana soo weerartay iyadoo bilowday qoortii inay ka qaniinto, balse markiiba si arxan daraa ayuu u dilay. Wuxuuna bilaabay halkani inuu isaga soo dhaqaaqo sidii inaysan waxba ku dhicin oo kale. Hoos markuu soo degin, dadkii halkaani degnaa ayaa bilaabay inay garaacaan, halkan ayuu ku suuxay. Dhan kale xariifkani makhluuqani ayaa soo weeraray, markiina waxa uu awooday madaxa inuu qayb uu ka jaro. Waxaynu arki karnaa makhluuqani weli inuu nool yahay, balse uusan wax arki karin. Waxa uu socda waxa uu soo galay qolkii Hayuun. Hayuunna waxa uu bilaabay afka inuu isqabto, neeftuna uu isku celiyo. Wuxuuna awooday isagoo aan la dareemin si dhuumashaa qolka inuu kaga soo baxo. Balse nasiibu mid kale ay daaqadani usoo istaagay, isagoo qorigaan adeegsanayn waxa uu awooday qoortii inuu ka gooyo. Dabeedna waxuu bilaabay inuu soo aado qaybta labaad ee dabaqa. Halkan wuxuu kula kulmay carruurtan yaryar, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo isagoo makhluuqan la dagaalamaya. Balse markiiba sankii ayuu bilaabay inuu ka dhiig baxo. Carruurtan waxa uu sheegay inay asaga ka fogaadaan. Nasiib xumana markiiba halkan waxaa kasoo muuqday makhluuq shuluq ah. Hayuuna carruurtan si u badbaadiy waxa uu bilaabay makhluuqani inuu la dagaalamo, isagoo tabartiisii iyo itaalkiisa isugu geenaya. Carruurta ayuuna ku amrayaa inay halkaani isaga dhaqaaqaan. Markiina waxay bilaabeen inay meesha isaga cararaan si ay naftoodii u badbaadiyaan, balse nasiib xumo makhluuqani camoolka ah ayay la kulmeen. Qodka guur qanjo u guur ahaaye. Waxaan isku dayaa makhluuqani si uun inay kaga dhuntaan, balse nasiib wanaag markiiba halkaani waxaa yimid makhluuqii shuluq ahaa, wuxuuna bilaabay makhluuqani camoolaha in uu garaaco isagoo ka bursanaya carruurtaani. Isla markaana iyagoo fursadooda ka faa'iidaysanayeen waxay bilaabeen meeshaani inay isaga cararaan. Makhluuqani shuluqa ugu dambeyn wuxuu awooday makhluuqan camoolaha inuu ka takhaluso, wuxuuna soo aaday dhankii carruurta. Markiina halkan wuxuu kula kulmay naagtani dhimar kala, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro isagoo gaarigaani ku is istaagaya. Wuxuu moodaaba cunugeedii inuu ku is istaagay, aad ayayna u carootay, waxaana markiiba bilowday inay kusoo boodo iyada oo la dagaalamaysa. Hayuun iyo xariifkan iyagoo fursadoodii ka faa'iidaysanaya waxay bilaabeen carruurtaani inay meesha ay kasoo dhaqaajiyaan. Labadana siday u dagaalamayeen ugu dambeyn daaqadaani ayay ka wada dhaceen. Dhan kale dadka ku sugan dhismahani waxay TV ka daawanayaan madaxweynahooda. Markiina sankii ayuu dhiig ka keenay, wuxuu isku bedelay makhluuq cajiib ah. Sidoo kale islaantani waxaa la gaaray gabadheedii waqtiga iskuulka ay kasoo laaban lahayd. Markiina waxaa la bilaabay albaabkii in la furo. Markiina waxaynu aragnaa gabadhan iyada oo soo cararaysa, balse intay dhismaha soo.
Soo gaaray makhluuqan ayaa qabsaday isaga oo dalacaya. Askarigan wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, isagiina waa lagu darsaday. Dhammaan dadkii degan dhismahanina indha ayaa kasoo haray, waxa ay sameeyeen ayayna garan waayeen. Ugu dambeynna waxay bilaabeen albaabkani si deg deg ah inay u xiraan, iyada oo makhluuqaani isku dayaya qof un inuu jiito. Dhan kale waxaana la barayaa Doctor Siyuri dhismaan ayna qayb kaga sugan tahay, iyadoo la tacaalaysa mid ka mid ah bukaanadeeda. Dabad dowladdii waxay soo saartay sharci la dagaalanka makhluuqyada, iyadoo ku sheegtay qofka markiisa ugu horreysa sanka inuu dhiig ka imaanayo, kadibna makhluuq cajiib uu isku bedelayo. Intaa looga hortago qofka looga shakiyey inuu cudurkaasi uu qaaday waa in la karantiilaa. Haddii uu makhluuqu isku bedelo waa in la dilaa. Sida keliya ee lagu dili karo waa in loo adeegsadaa dabka. Dhammaan dadkan hadalkan markay maqleen aad ayuu u argagaxeen. Dhanka kale odaygaana carruurtana ayaa u yimaadeen, waxaana u sheegeen islaanta weli inay musqusha ay ku jirto aysan kasoo bixin. Markiina waxa uu bilaabay qorigiisii inuu soo qaato, dhankii suuligii ayuuna soo aaday. Albaabkii markii furan waxau arkay islaantani oo makhluuq isku bedeshay, waxa uuna damcay inuu dilo, balse markii waxa uu arkay inay uur ay leedahay, caloosheedana ilmo ay ku jirto, wuxuuna awoodi waayey inuu toogto. Isla markaana dadka degan dhismahan waxay bilaabeen boorkani inay soo laalaadiyaan si loo badbaadiyo. Dhismahana banaankiisana waxaynu ku aragnaa makhluuqani isagoo quudanaya qof biniaadan ah. Dabad dadkii badbaadiyay dhismahani ku sugnaayeen waxay bilaabeen inay u diyaar garoobaan siday ula dagaalami lahayn makhluuqyada. Xabaddanina waxay jilaysaa sidii inay makhluuqa isku bedesho oo kale, balse markiiba makhluuq rurumaatay ayaa u yimid. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay aad u argaxaan, balse markiiba islaantani ayaa garatay inuu yahay ninkeeda, waxaana bilowday birtaani inay madaxa kaga garaacdo. Ugu dambeynna halkan ayay kusoo afjartay. Malaha ninka ciil iyo cadowtooyey uu qabtay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Hayuun ahaa, wuxuuna isku dayay aaggaani debino inuu u dhigo makhluuqa si halkaa markuu usoo dhawaado ay ugu war helaan. Dhan kale Siyog waxay bilowday mootadan inay soo qaadato, waxayna soo aaday dhankii iyo daawada si uun wax uga ogaato makhluuqaani iyo sida looga hortagi karo. Balse markiiba askariidani ayaa halkaani timid, basooladii ayayna ku qabatay. Siyogna wuxuu sheegtay inay tahay qof bini'aadan ah, balse baqdin ay qabta darteed waxay bilowday inay u sheegtay ninkii Hayuun ahaa inuu yahay haf bini'aadan iyo haf makhluuq. Askartan waxay bilaabeen Siyog inay soo kaxeeyaan iyagoo maradaani madaxa u gelinaya. Dabad dib aan ugu soo laabano dhismaha, halkan waxaan ku aragnaa Hayuun iyo raggaani, waxaana bilaabeen qaybta hoose ee baarkinka inay soo aadaan. Balse markiiba halkan waxay kula kulmeen makhluuq cajiib ah, waxaana bilaabeen inay kala dhuuntaan. Markiina makhluuqan ayaa arkay, waxaanu bilaabay inuu soo weeraro, qof walbana wuxuu isku dayaa lugihiisii inuu ku baxsado. Balse nasiib wanaag daqiiqadii ugu dambeeyay halkan waxaa soo gaaray ninkii Hayuun ahaa, wuxuuna bilaabay makhluuqani inuu la dagaalamo, weliba dagaal xun. Dadkani indha ayaa kasoo haray, waana kuwo fiirsanaya. Ugu dambeyn Hayuun wuxuu awooday makhluuqani inuu ka adkaado. Halkan ayuunu kusoo afjaray makhluuqii weynaa. Dadkana wadnahoodii waxa uu leeyahay maadaama Hayuun isku bedelay makhluuq, wuxuuna u sheegay inaysan ka baqin, wuxuuna bilaabay qolkaani inuu soo galo isagoo isku soo xiraya. Maalinta xigta dadkii deegaankii raashinkii ayaa ka go'ay. Odayganina waxa uu bilaabay ninkii Sanwug ahaa iyo Hayuun inuu u xil saaro inay dibadda ay aadaan una keenaan waxa ay cunaan. Dabad labadooda waxay soo aadeen baarkinka, waxaana bilaabeen gaarigaani inay hagaajistaan iyaga oo meel walba ka alxamaya. Sidoo kale sarkaaladani waxay soo deysay Siyog, waxaana u sheegtay inay usoo gacan geysay ninkii Hayuun ahaa. Iyadina waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday halkaani inay isaga soo dhaqaaqdo. Dhan kale xabadani waxay ka wareeshay islaantani oo dhulka jiifta. Markiina dadkii ayay ogeysiisay. Ninkii Iyonana waxa uu bilaabay xaaladeedii inuu ilindheeyo, islamarkaana waxa uu sheegay inay qalin deg deg ay u baahan tahay, fursadda ay ku badbaadi kartana aad ay u yar tahay. Iyadana qaliinkii ayay aqbashay. Dabeed waxay bilaabeen inay diyaarsan goobta qaliinka, qof walbana waxa uu bilaabay doorkiisii inuu qaato, iyagoo adeegsanaya qaandooyin, fargeeto iyo alaabaha qaar ee loo isticmaalay jikooyinka. Sidoo kale Hayuun iyo Sanwug waxay bilaabeen gaarigani inay soo qaataan, dibaddii ayayna usoo baxeen iyagoo oo raba cuno iyo daawo inay soo qaataan. Balse markiiba makhluuq ayaa soo weeraray. Tanina waxay keentay gaarigoodii gebi ahaanba in uu qalibmo, halkan ayuuna dhabardhabar u yaalaa. Nasiib wanaag daqiiqadii ugu dambeysay Siyog ayaa kasoo gaartay iyadoo gaarigani wadata, waxaana bilowday makhluuqani gaariga inay ku dhufato. Hayuun iyo Sanwugna meesha ay isaga carareen. Qarax aad weyn ayaa meesha ka dhacay. Tanina waxay keentay makhluuqani gebi ahaanba inuu gubto. Gudihii ayay soo galeen. Silamada iyana wuxuu awooday inuu ku guuleystay qaliinka, dibaddii ayuuna usoo baxay. Halkaana Siyog ayuu kula kulmay, waxaana bilowday wax walbaba inay kaga waramto, iyadoo uu sheegaysa in askartii ay qabteen, sidoo kalena ay kaga waramto xogtii ninkii Hayuun ahaa. Asna kooxda inteedii kale ayuu la wadaagay, iyagana waxay garteen askartii inay kusoo wajahan tahay. Maalintii xigtana ninkii Hayuun ahaa iyo Sanwuk waxay bilaabeen boorkani dabaqa inay kasoo tuuraan si aan loogu soo tixraacin. Dabeedna waxay bilaabeen inay usoo degaan qaybta hoose ee dhismaha, balse markiiba ninkii Sanyuug ahaa makhluuqani ayaa soo weeraray. Ninkii Hayuugana wuxuu isku dayay inuu ka celiyo. Nasiib xumo tanina waxay keentay dhismahani inuu kasoo dhaco. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray qaybta ugu hooseysa, lugtiina dhaawac ayaa kasoo gaaray. Balse markiiba ninkii Hayuuna waxa uu bilaabay lugtiisii inay bogsooto. Dhan kale waxaynu aragnaa waardiyaha dhismahani isagoo oo wiishka ku dhex jira, waxuuna isku bedelay makhluuq. Xariifkan ayuuna bilaabay gacantii inuu ka gooyo. Dadkani waa ay yaaban yihiin, waxa ay sameeyaan ayayna garan laayihiin. Ugu dambeyna xariifkani naftiisii ayuu biimeeyey isagoo seeftani ku mudaya. Labadoona wiishkani ayay soo wada galeen, iyona markiiba isagoo aan daahin dab ayuu qabasiiyey labadooda. Makhluuqa iyo xariifkanina halkan ayay ku wada gubteen. Maalintii xigtan kooxdani waxay bilaabeen saaxiibkoodii halkaani inay Aas ay ugu sameeyaan. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa koox burcad ah, waxaana bilaabeen gudaha inay dhismaha ay usoo galaan, iyaga oo weerar kusoo qaadaya dadkani. Islamarkaana Sanwook iyo Siyog waxay bilaabeen raggaani inay la dagaalamaan, iyaga oo mid mid usoo afjaraya. Sidoo kale dadkan iyaguna dagaalka qayb ayay kasoo galeen, waxaana bilaabeen inay halaanbey iyo hoobshac ay ku qaadaan, iyaga oo mid mid usoo afjaraya. Hogaamiyaha burcaddan markuu arkay raggiisii in la laayay, aad ayuu kaga carooday, wuxuuna rabaa gebi ahaanba dadkaani inuu ka arguto. Markiina naagtan ayaa hortiisii kasoo baxday, wuxuuna rabaa inuu dilo. Waxaana daaha laga qaadaya naagtani inaysan ahayn bini'aadan eena tahay makhluuq. Markiina waxay bilowday inay soo weerarto, balse ninkii Hayuun ahaa ayaa isku dhigay, iyada oo gacanteeda ka dhex bixinaysa. Ninkii Hayuunahana wuxuu isku dayayaa iyada halkan inuu kusoo afjaro, ugu dambeynna waa uu ku guulaystay. Saqafka kore ayay soo wada aadeen. Hogaamiyaha gaangistaradan waxa uu rabaa ninkii Hayuun ahaa halkan inuu kusoo afjaro, balse markiiba xariifkan ayaa kasoo gaaray, dabaqaani ayuuna kasoo tuuray. Waxaan halkan ka ogaanaynaa xariifkan awood gaara in uu leeyahay, sidoo kalena uu yahay makhluuq. Labadoodan waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan, balse markii waxaa soo gaaray warqadihii ay soo daadiyeen diyaaradaha, waxaana ku qoran dadkii badbaaday ciidamada inay geen doonaan meel ammaan ah ay ku noolaadaan. Islamarkaana qaybta hoose ee dhismaha ayay soo aadeen. Durbadiina kooxdaana hubkii ayay ku qabteen. Marka arkeen inuu la socdo ninkii Hayuunahana, waxay bilaabeen hubka dhulka inay u dejiyaan. Dabeed Hayuun iyo xariifkan halkan ayay soo wada fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay halkan ku wada sheekaystaan. Xariifkan Hayuun wuxuu soo jeediyey inuu askarta uu isku dhibo si tijaabo loogu sameeyo, markaasna waxa uu awoodi doonaa in laga soo saaro makhluuqa gudihiisii ku jira, dadkana loo helo daawo. Hayuun hadalkan kuma uusan qancin, waxa uu bilaabay inuu ka fikiro. Dabeed ninkii Sawuga waxa uu arkay Yuro xaaladeeda inaysan wanaagsaneyn. Durbadiina waxa uu bilaabay duudka inuu kusoo qaado, dibadda ayuuna ula soo caray si uu badbaadiyo, balse markiiba xariifkan ayaa garaacay, halkan ayuuna kusoo dhacay. Jikuxun ayaana soo gaartay. Markii uu yimid waxa uu sheegay haddii uu rabo inuu dhismahani uu ka baxo, furaha gaarigana uu qaato, dib dambena uusan ugu soo laaban dhismahani. Sanwugna hadal maba ka gaaray, durbadii waxuu bilaabay Yuri inuu soo xambaaro, dibaddii ayuuna ula soo baxay. Intuusan gaarigii gaarina dhowr xabadood ayaa labadoodii ku dhacday. Xariifkan ayaana gadaal ka toogtay isaga oo qiyaamay. Hayuuna dhacdadan markuu arkay aad ayuu kaga xumaaday. Durbadiina waxa uu bilaabay makhluuq cajiib ah inuu isku bedelo, isagoo baal weyn lasoo baxaya. Waxaana bilaabay xariifkani inuu soo weeraro dhammaan awoodihiisii isagoo adeegsanaya. Ugu dambeyn wuxuu awooday inuu halkan uu kusoo afjaro, balse nasiixmo wuxuu awoodi waayey awoodihiisii inuu kontaroolo. Odaygan ayaa nafhornimo u sameeyey, waxaanu bilaabay inuu isku duubo. Tanina waxay keentay Yoon inuu dib ugu soo laabto qaabkiisii bini'aadanka, si caadi ayuuna kusoo noqday. Sidoo kale waxaynu aragnaa Yuri iyo Sanwook iyagoo halkaani jiifa si aadna u dhaawacan. Sidoo kale odaygan waxa uu bilaabay carruurtani inuu dhiirigeliyo, isagoo uu sheegaya inay iswalaashadaan, marnana aysan kala harin. Waxauna siiyey hadiyadani walaaltinimada, waxayna bilaabeen gacmaha inay isqabsadaan. Maalinta xigtana odaygani waa uu dhintay. Dadkanin waxay bilaabeen inay aasaan iyaga oo sagootinaya. Islamarkaana Sanyug waxay heshay taano dhulka hoostiisa ah. Muuqaalkan wuxuu dib ugu soo laabanayaa muuqaalkii aan kusoo aragnay bilowga filinka. Waxaynu aragnaa makhluuq dul socda gawaarida. Sidoo kale waxaana loo muujinaya askar aad u tiro badan, waxayna bilaabeen dhismahani inay ku xiraan bambooyin. Qarax aad weyn ayaa ka dhashay. Ugu dambeyn albaabkani ayaa furmay, waxayna bilaabeen dadka gudaha ku jira inay dabka ay ka dhumiyaan, iyagoo rasaas ooda kaga qaadaya. Kooxdan waxay isku dayaysaa si uun inay isku badbaadiyaan. Islamarkaa ninkii Hayuuna wuxuu go'aansaday inuu dibadda usoo baxo, iskuna dhiibo askarta. Iyuna wuxuu isku dayayaa Hayuun inuu celiyo, balse ma aan hadalkiisa mid dhegaysanaya. Ugu dambeyna waxa uu bilaabay dibaddii inuu usoo baxo. Tanina waxay keentay askartii markii ay arkeen inay rasaas ooda kaga qaadaan iyaga oo dabsaaraya. Sidoo kale kooxdii badbaadi waxay soo aadeen tunnelka hoose. Gabadhan aad ay u barooranaysaa maadaama uusan raacaynin walaalkeed. Ugu dambeyna kooxda inteedii kale ayaa ku qasabtay, gudihii ayaana la geliyey. Waxaana daaha laga qaadaya ninkii Ilyoon ahaa inuu ku sugan yahay qolka kaamirooyinka, wax walbana uu daawanayo. Markiina sankiisa waxa uu bilaabay inuu dhiig baxo. Halkan waxaa ku ogaanayna tani inay ahayd sababtuu isaga diiday kooxda inteedii kale uu u raaco. Qolkani uu ku sugnaana waxa uu bilaabay inuu burburo. Sidoo kale ninkii Hayuunana rasaastii waxay ugu socotaa sidii roobkii oo kale, balse maa mid saameyn ku yeelanaysa. Dadkii kale badbaaday waxay bilaabeen tunnelkani in ay kasoo baxaan, balse markiiba halkani waxay kula kulmeen askar, gacantii ayaana lagu dhigay. Waxaana loo sheegay in la geyn doono meel ammaan ah, gaarigan ayaana lagu soo qaaday. Balse Siyog waxay rajeynaysaa inay dib dambe ula kulmi doonto walaalkeed. Sidoo kale waxaanu aragnay ninkii Hayuun ahaa, waxaana lagu wadaa mid ka mid ah gawaarida militariga, waxaana darawalka ah ninkii Sanwuk ahaa. Hayuuna markuu arkay aad ayuu u argagaxay. Sanwukna wejigiisi sidii hore waa uu ka bedelan yahay, malaha makhluuqii dayactir ayuu ku sameeyey. Sidoo kale ninkii Ilyuun ahaa waxay nagu wardamaysay isagoo dhismaha ku sugnaa, inuu dhintay iyo inuu nool yahay kama warhayno, balse xalqadaha dambe ayaa ku ogaan doonaa. Seasonkeen labaadna waxaa ku bilaabanaya Doctor Lin. Waxaana loo sheegaya isku dayo badan iyo tijaabooyin in uu sameeyey si uu usoo saaro talaalka ka hortagga makhluuqa, balse waa uu ku guuldaraystay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Hayuun ah isagoo gaarigani saaran, waxaana darawal ka ah ninkii Sanwuk ahaa. Aad ayuuna ula yaabay waxa uu halkaan ka qabanayo. Waxaana loo muujinaya Sanwuk inay ceersanaya askar aad u tiro badan, isna wuxuu isku dayayaa xabaaro aad u sareeya inuu ku kaxeeyo gaarigani.
Markiina ninkii Hayuga ayaa soo miirsada, waxa uu bilaabay Sanwuk in uu weeraro. Labadan dagaal aad u adag ayaa halkan ku dhex maraya. Ninkii Sanwugaan wuxuu isku dayaya gaarigani in uu xijiyo. Askartaana oo kugu weeraraya dhan walba ayna isku dayayaan inay saaruuq iyo gantaale kaga keenaan. Ugu dambeyn askartani waxay awoodeen buundadani inay laba gobol u kala jebiyaan, balse ninkii Sanwuga ah xawaaro sare ayuu gaariga ku wadaa, wuxuuna awooday buundada dhinaceedii kale inuu kaga gudbo. Askartaana halkan ayay ku xayirantay, mana yaqaanaan waxa ay sameeyaan. Tanina waxay ku qasabtay waddo kale inay maraan. Dabeedna waxaana loo muujinaya dadkii laga keenay dhismihii weynaa iyo qolooyinka loo badbaaday. Waxaana loo wadaa xerada ciidanka. Askartaana waxay bilaabeen buundadan hoosteedii inay marsiiyaan, weliba iyaga oo si xun ula dhaqmaya. Dabeedna waxaana loo muujinaya xariifkana sankii afkii inuu dhiig uu ka keenay. Askartiina waxay moodeenba in uu bahal uu noqon doono. Xaaskiisina waxay ku qaylinaysaa kansarka dhiigga in uu qabo aysan dilin. Markiina waxay bilaabeen halkaani inay kusoo afjaraan. Xaaskiisa iyo hooyadiisina aad ayay kaga xumaadeen. Odaygaanina waxa uu bilaabay inuu askarigani uu soo weeraro. Markiina isagana halkan ayaa lagu dilay, weliba si aad u arxan daran. Waxaanu ku qasbayaan dadkani badbaaday xoogoodii gacmahoodii inay wadadani ay ku furaan. Balse intay shaqadaani haayeen, si lama filaan waxaa u maqan dhabaaq ooyinta cunug. Durbadiina makhluuq aada u weyn ayaa halkaani si xowliya kusoo gaaray. Meeshaana kala carar iyo naftaadii la baxso ayaa ka dhacday. Qof walbana wuxuu isku dayayaa naftiisii inuu la baxsado. Askartaana waxay bilaabeen rasaas indha la-aan ah in ay ridaan, iyagoo isku dayaya inay makhluuqani ay xijiyaan. Balse tani waxay keentay dad aada u tiro badan halkaani in ay ku dhintaan. Waxaynu aragnaa bahalkan qofna inuusan weeraraynin. Markiina waxa uu bilaabay cunugtan yar inuu soo xambaaro una keeno hooyadiis. Askartaana sidoo kale waxay sii wadaan rasaas ooda inay kaga qaada bahalkani si ay usoo afjaraan. Qof walbana wuxuu isku dayayaa sida uu ku fakan karo inuu ku fakto. Waxaana loo muujinaya xariifkan lagu magacaabo Jan. Waxauna wacayaa dadkii badbaaday inay gaarigiisa ay soo koraan si uu soo kaxeeyo, halkaana ay ugu baxsadaan. Markiina xabadani waxay bilowday bastooladan inay soo qaadato, waxaana soo aaday dhankii Jank, waxaana bilowday taliyahani inay bastoolad madaxa kaga qabato, iyadoo uu sheegaysa halkaani si deg deg ah inay kaga dhaqaajiyaan. Xariifkanina waa uu aqbalay, waxayna bilaabeen inay meesha isaga soo dhaqaaqaan, iyagoo dib ugu soo laabanaya dhismihii ay degnaayeen. Qof walbana waxa uu bilaabay meesha uu carari karo inuu cararo. Dhinac barna halkan waxaa soo gaaray askar aad u tiro badan oo kumandos ah, waxaana hogaaminaya taliyitaan. Waxaana bilaabeen tunnelkani gudaha in ay usoo galaan, iyagoo halkan ku arkay dad aad u tiro badan oo dhulka daadsan. Waxayna fahmeen dadkani inuusan dilin makhluuqa ee dishay rasaasta indhala la'aanta ee layska furay. Markiina makhluuqii ay halkan kasoo muuqdo, waxayna bilaabeen iyaguna rasaas ooda inay kaga qaadaan, iyagoo isku dayaya halkani inay kusoo afjaraan. Balse xariifkani waxa uu awooday isla markiiba inuu gacanta uu ku dhigo makhluuqani yar ee dhashay makhluuqada weyn, waxaana bilaabay bir halkani inuu kula qabto. Markiina makhluuqadii weyn ayaa soo muuqata, waxayna isku dayaysaa wiilkeedii inay badbaadiso. Balse askartaani oo ka faa'iidaysanaya cududoodii iyo awoodooda, waxay awoodeen inay halkan gebi ahaanba ay ku guwaan makhluuqadaani, iyagoo halkan kusoo afjaraya. Dabeedna xariifkani waxa uu damcay isagna sidoo kale cunugani yar gebi ahaanba in uu dilo, isagoo halkan kusoo afjaraya. Balse talitaanka ayaa ka diiday, wuxuuna uu sheegay makhluuqaani inuu yaryahay, uusan waxba galabsan, ujeedadooduna ay tahay keliya inay dilaan makhluuqyada halista ah ee dadka bini'aadanka waxyeeleynaya. Markiina waxay bilaabeen cunugani inay iska soo fasaxaan, isagna waxa uu gudagalay inuu meesha isaga soo cararo, isagoo ku dhowmanaya mid ka mid ah godadka. Dhan kale waxaa naloo muujinaya ninkii Hayuug iyo Sanwug ahaa iyagoo supermarketkani jooga. Sanwugna waxa uu bilaabay inuu labisto, isaga oo halkani suudka qaadanaya. Hayun ayuuna u sheegay isna inuu labisto, dharna halkan uu kasii qaato. Balse Hayun maaha mid maskaxdiisa ay joogto, wuxuuna Sanwug ka codsaday inay dib ugu laabtaan sheebaarka si ay usoo badbaadiyeen saaxiibadood. Sanwugna wuxuu ogoosiyey taasi inaysan macquuleen, xaggana ay kala kulmi doonaan khataro aada u badan. Balse Hayuug waxuu ku doodaya halkaasi inay ku sugeen saaxiibadiisa. Dad badan iyo hadal dheer kadibna, ugu dambeyn ninkii Sanwug ah wuxuu ogolaaday inay labadooda isku raacaan dhankii sheebaarka si ay dadkaasi usoo badbaadiyaan. Durbadani gaarigan ayay soo qaateen, waxayna soo aadeen dhankii sheebaarka. Balse intay wadadan ay ku jireen, si lama filaana shil ayay halkaani ku galeen, labadoodana dhaawac ayaa soo gaaray. Markiina waxaa naloo muujinaya askari halkani yaala oo cawaadaya. Wuxuu ninkii Hayuuna ka codsaday inuu halkani uu kusoo afjaro intuusan wax makhluuqa isku bedelin. Markii ninkii Hayuuna xaggiisa ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay askarigani halkan inuu kusoo afjaro. Dabeedna waxa uu guda galay ninkii Sanwuga ahaa inuu soo jiido tunnelkana uu gudaha uu la soo galo, isagoo usoo jeestay dhankii sheebaarka. Balse ninkii Sanwuga waxa uu ku doodayaa gudaha inaysan u gelin sheebaarka, maadaama aysan lahayn tabar aada u badan, sidoo kalena halkaasi ay kala kulmi doonaan dhibaato. Balse Hayuun maaha mid hadalkiisa dhegeysanaya, wuxuuna bilaabay inuu hore usii dhaqaaqo. Markiina halkan askartii ayuu kula kulmay, waxayna bilaabeen inay dab saaraan, iyagoo rasaas ooda kaga qaadaya. Hayuna weli hore ayuu usii socdaa. Dhan kale waxaana loo muujinayaa gabadhaani iyo dadkii badbaaday waxay dib ugu soo laabteen ismihii ay degnaayeen. Markiina gabadhaani waxaana loo muujinayaa inay tahay ninkii Iliyano walaashii, waxaana bilowday gudaha inay usoo gasho dhismahaani, iyadoo walaalkeed raadinaysa. Halkaani waxay ku aragtay sawiradii, okiyaalihii walaalkeed iyo waxyaabihii xasuus qarka u ahaa walaalkeed uu ilaashin jiray, iyadoo bilowday inay ilmiyso. Markiina waxay bilaabeen inay dibad usoo baxaan, iyadoo go'aansatay inay raadiso walaalkeed. Balse markiiba makhluuqii madaxa ka go'naa ayaa halkaani soo gaaray, waxaana bilaabay in uu soo weeraro, waxayna isku dayayaan si unan isku badbaadiyaan. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray makhluuqii hal ilaha lahaa, wuxuuna bilaabay xariifkani inuu isku duuduubo, waxaana isku dayay si un inuu isaga fujiyo. Kooxda inteedii kalena waxay bilaabeen inay baskani ay soo wada galaan. Ugu dambeyna Jan waxa uu awooday baskani inuu soo galo, waxaana guda galeen meeshani inay isaga soo cararaan, iyagoo naftoodii la baxsanaya.
Dhinaca baar waxay socdaanba, ugu dambeyn waxay soo gaareen tuuladaani burbursan. Halkan waxay kula kulmeen xariifkan, waxaana ogolaadeen gaarigii inuu gudaha uu soo galo. Dabeedna waxay guda galeen safarkoodii inay dib u sii wataan, iyaga oo rajeynaya in ay tagaan meel abaana. Balse markiiba xariifkan ayaa bilaabay makhluuq inuu isku bedelo. Intuusan qof waxyeeleenna, xariifkii gaarigii soo kore ayaa bilaabay inuu toogto, isagoo halkan kusoo afjaraya. Balse dagaalkani iyo israasasantii waxaa ku dhimatay gabadhaani maskiinta ee aan waxba galabsan. Hooyadeedna waxay bilowday inay baroorato, aadna u ilmayso. Dabeedna waxay guda galeen safarkoodii inay hore usii wataan. Dhan kale waxaana loo muujinaya sheebaarka. Waxaanu ku aragnaa labadani saynisyahaan, waxaana ag yaala meydkii ninkii Sanwug ahaa, waxaana moodaanba in uu dhintay. Balse markii ninkii Sanwug ahaa laga furo bacdan, waxa uu bilaabay indhaha in uu kala qaado. Durbadiin labadani saynisyahaan ayuu soo weeraray, isagoo halkani kusoo afjaraya. Wuxuuna bilaabay sidoo kale inuu qaato cirbadani enerjiga si hore ugu sii socdo. Sidoo kale talitaanku waxa uu bilaabay inuu halkan isugu soo aruuriyay dhammaan ciidankii ka dhintay, wuxuuna gudagalay raggii ka dhintay inuu dab uu qabadsiiyo si aysan makhluuqyo isugu bedelin. Markiina waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan dhankii iyo xiradooda. Halkan waxaynu ku arki karnaa taliyitaan iyo raggiisa iyo sidoo kale dadkii badbaaday, iyaga oo dib ugu soo laabanaya xeradaani. Sidoo kale halkan waxaana loo muujinaya ninkii Hayuun ahaa. Waxaan la joogay Doctor Lin, waxa uuna ka codsaday inuu sambal uu ka qaado, si deg degna uu usoo saaro daawada ka hortaga makhluuqa, si dad badan loogu badbaadiyo. Doctorkan wuxuu ugu siiyey tijaabadani isaga naftiisii in uu ku waayi doono, balse Hayuun wuxuu xaqiijiyey naftiisii inay ka muhiimsan tahay nafta dadka kale ee badbaadaya. Dabeedna waxaana loo muujinaya askaridaani iyadoo si dhow mashalle usoo galaysa sheebaarkani. Markii Doctor Lin ayaa arkay, waa uuna gartay, wuxuuna weydiiyey waxay halkaani ka qabanayso. Iyadana qori ayay ku qabatay, wuxuuna ku amartay inay tusto ninkeedii. Asna waxa uu sheegay inay isdejiso, wax walbana ay hagaagi doonaan. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu usoo qaado dhankii iyo gudaha sheebaarka. Halkaanina waxay ku aragtay meydkii ninkeeda isagoo oo makhluuq isku bedelay. Aad ayayna u argagaxday. Waxa ay samaysay ayayna garan laadahay, waxayna bilowday halkaani inay ku baroorato, iyada oo weydiinaysa sababta ugu fogaaday, maadaama uur ay u leedahay, marnowna ubadkoodii ay heli doonaan. Balse waxaa daaha laga qaadayaaba iyada cuniga caloosheeda ku jira sidoo kale makhluuq inuu yahay, maadaama aabihiisa uu makhluuq uu ahaa. Durbadin Doctor Lin askartaani ayaa u timid, waxaana bilaabay inay garbaduub ay u qabtaan. Markiina halkaani waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii, waxa uuna wax ka weydiiyey daawadii uu sameeyey, balse Doctor Lin waa uu iska diiday daawadaasi inuu ku wareejiyo. Markii ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay dhammaan adduunka intaas isku bedelin makhluuqyo, isaga in uu rabo inuu gebi ahaanba uu gumaysto uuna maamulo, bini'aadanka ee soo harana uu baabi'iyo si xukunkiisa uu usii wato. Markiina waxa uu bilaabay botonkani in uu riixo. Gebi ahaana cirka oo idil waxaa isqabsaday gantaalo iyo xolac ayaa cirkii isqabsaday, waana hubkii looga hortegi lahaa makhluuqyada si loo soo afjaro. Balse hubkani waxaa loo adeegsanaya dadkani badbaaday gebi ahaantood in lagu baabi'iyo. Meeshaana foodii qas ayaa ka abuurmay, qof walbana wuxuu isku dayay naftiisii in uu la cararo. Ra-iisul wasaaruhuna waa mid aad u faraxsan, balse markiiba nasiib wanaag halkani waxaa soo gaaray taliyitaan, wuxuuna bilaabay ra-iisul wasaarihii madaxa inuu ka jebiyo, sidoo kalena askartiisa uu dagaal uu la galo, isagoo halkani kasoo badbaadinaya Doctor Lin. Waxaana bilaabay meeshii inuu kala soo cararo. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Samuga ahaa, waxaana bilaabay dhammaan makhluuqyadii inuu halkani uu kasoo daayo, isagoo mid walbaba xureynaya. Markiina waxa uu soo gaaray ninkii Hayuun ahaa. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan. Midba midka kale waxa uu doonayaa awoodiisii inuu adeegsado. Hayuuna waxa uu dagaalamaya makhluuqyadani halkani in lagu xakameeyo si dadka caafimaadka qaba ay u badbaadaan, iyagana loo soo saaro daawooyinka ka hortaga cudurkani si dib loogu soo celiyo bini'aadan. Balse ninkii Samuga ahaa waxa uu rabaa dadkani in uu xoreeyo, nolol xurana ay ku noolaadaan. Labadan halkan ay ku dagaalamayaan. Muuqaalkan halkan ayuu ku gaay. Waxaynu aragnaa sanad kadib, waxaa naloo sheegaya tirada dadka adduunka inay aad u yar tahay. Dhammaan intii badbaadana waxaa laisugu keenay garoonkani, waxaana hogaaminaya Taliyataan iyo Mrs Jan. Halkan ayayna bilaabeen inay ku noolaadaan si ay dadkani kaga badbaadaan wuxuushada iyo makhluuqyada. Habeenkiina waxaynu aragnaa Mrs Joseph oo raggaani kula gargartamaysa inay soo diraan Lee John, taa beddelkeedna ay siin doonto wax alla waxa ay doonaan. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Mrs Jan inay u haysato Lee John inay mas-uul ay ka tahay geerida ninkeeda. Cadatooyo xun ayayna u qaaday, waxayna rabtaa inay ka argoosato, balse taasi xaqiiqda waa ay ka fog tahay. Waxaan ogaanaynaa habeenkii Mrs Jan ninkeedii uu dhimanayay, isaga iyo Lee Jan uu soo weeraray makhluuq, taasoo keentay makhluuq inuu ku yaaco ninkeeda, Lee Jan ay kasoo badbaado. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa Lee Jan iyadoo si qarsoodiya kaga soo baxaysa garoonkani, dibaddii ayayna soo aaday si xoogaa waxyaabaha ay u baahan tahay usoo hesho. Balse waxaanu arki karnaa labadii nin ee loo soo diray kor dheer inay ka eeganayaan, waxayna bilaabeen inay soo dabagalaan. Lee Jan markiiba waxay fahamtay qof inuu daba socdo, mindidii ayayna gacanta si fiican ugu qabsatay. Raggaani waxay bilaabeen inay rasaas ay ku furaan, iyadiina waxay guda gashay meeshaan inay isaga soo cararto. Waxay cararta, ugu dambeynna waxa ay soo gashay warshadaani. Sidoo kale raggaani waxay bilaabeen inay soo dabagalaan, balse xariifkani intuu socday si lama filaan halkan wuxuu u arkay gabar qurux badan. Damac ayaana galay. Markii waxuu bilaabay xaggeedii inuu soo aado, jirkeediina markii uu taabtay durbadii indhihii ayay kala qaaday. Xariifkana waxuu bilaabay makhluuq inuu isku bedelo taabashadii uu taabtay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa gabadhani inay tahay makhluuqad cajiib ah, sidoo kale lagu magacaabo Ahi. Markiina xariifkan waxa uu bilaabay saaxiibkiisii inuu weeraro uuna ku yaaco. Sidoo kale waxaan aragnaa Lijan iyadoo warshadaani ku sugan, waxaana bilaabay makhluuqyo aad u tiro badan inay soo weeraraan, iyagoo isku.
Dayay inay ku yaacaan. Iyadana waxay isku dayaysaa si uun inay kaga badbaado, balse midkaani ayaa ku dhow in uu ku yaaco. Nasiib wanaagga qof ayaa badbaadiyey. Markiina waxaa daha laga qaadaya qofkaani badbaadiyey inay tahay Ahi. Lijana markiiba indhaheedii waxay qabteen maradaani gacanta kaga xiran, waxaana rabtaa inay wax ka ogaato Ahi cidda ay tahay iyo halka ay ka timid. Balse markii waa ay qarsoontay iyadoo gebi ahaanba halkaani laga waaynayo. Garoonkan dib ugu soo laabana, halkan waxay ku aragnaa Misjaan iyo dumarkaani iyagoo oo raba inay dayactir ay ku sameeyaan derbiyada garoonkani si uu makhluuq gudaha usoo galin. Islamarkaana islaantan ayaa u timid Misjaan, waxaana ka codsatay iyadan inay qayb ay ka noqoto si ay u caawiso. Balse waxaa daha laga qaadayaa islaantani keliya inaysan rabin inay caawiso, sidoo kalena ay doonayso banaanka markay tagto inay baxsato, maadaama ay qabto cudurka kansarka, ayna rabto dadkaani iyo halkaani gebi ahaanba inay isaga fogaato. Durbadiina markay dibaddii usoo baxdo, waxay bilowday inay dadkaani ay ka dhuumato iyadoo soo cararaysa, balse nasiib xumo shay ay ku istaagtay. Waxaana daaha laga qaadaya inay tahay bam gacmeed, taasoo loo dhigay makhluuqyada halkaani kasoo dhawaada. Markiina talitaan ayaa warkaan lagu wargeliyey, isagii iyo xariifkani waxay bilaabeen xaggeedii inay soo aadaan, waxaana isku dayayaan islaantani cajuusada ah inay badbaadiyaan. Markiina xariifkan waxa uu bilaabay lugteedii inuu gacantiisa uu saaro, isagoo isku dayaya inuu si xirfadeysan kaga kiciyo, balse islaantan sankeedii dhiig ayaa ka yimaada. Halkaana waxaa ka cad mar dhow inay makhluuqa isku bedeli doonto. Talitaan iyo xariifkan waxay iska diideen gebi ahaan bambabadii inay ku qoraxdo, halkaana ay ku dhimato. Markiina si xirfadeysan ayay kaga kiciyeen, waxaana guda galeen inay halkaani ay kusoo xiraan si ay dadka kale kaga nabad galaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa xariifkii Ahi ee taabanaysay xaaladiisii inay aad u xuntahay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankiiyo garoonka. Halkaana markuu yimid waxaa soo kaxeeyey saaxiibkiisa, xaaladiisna maa mid wanaagsan, waxaana la keenay qaybta daaweynta. Halkanina waxaa ku sugan Doctor Liin, waxauna bilaabay durbadiiba inuu gargaar degdeg uu u fidiyo isagoo xaaladiisii eegaya. Wuxuuna gacantiisii ku arkay dhibcadhibca madow, aad ayuuna kaga yaabay. Markiina waxa uu bilaabay sambal dhiig ah inuu ka qaado isagoo baaritaan ku sameynaya. Markiina dhiiggani waxuu ku arkay unugyada makhluuqa jirkiisii in ay ku jiraan, aad ayuuna u argagaxay, balse waxa uu la yaabay sababta uu ilaa ay hadda makhluuqu iskugu bedeli la'yahay xariifkani. Wuxuuna bilaabay inuu su-aal uu ka weydiiyo halkuu dhibkan uu kasoo gaaray iyo waxa uu la soo kulmay. Ninkan waxa uu sheegay inuu aaday dhankii warshada qadiimka ah, halkaasna uu kula kulmay gabar cajiib ah. Markii uu taabtana gebi ahaan jirkiisa uusaan uu isku bedelay. Doctor Lina tani fajac ayay ku noqotay, wuxuuna bilaabay inuu isaga soo baxo sheebaarka. Markiina waxaa lagu wargeliyey islaantii cajuusadeed inay makhluuqa isku bedeli rabto. Xariifkan ayuuna usoo laabtay, waana hooyadii, wuxuuna u sheegay intay goorgoortaa hooyadiisi inuu dilo si loo badbaadiyey dadka. Wuxuuna soo aaday dhankii hooyadiis, wuxuuna bilaabay inuu macsalaameeyo isagoo gudagalay inuu suntaani uu siiyo, balse tani aad ayay usoo daahday. Islaantanina maaha mid suntaani ku dhimanaysa. Makhluuqii ayaana bilaabay si tartiib tartiiba calaamadihiisii inay usoo baxaan. Xariifkanna aad ayuu u carooday, waxa uu sameeyay ayuuna garan waayay, wuxuuna bilaabay hooyadiisii halkaani inuu ku dilo weliba si arxandara ah, balse nasiixmo dhiiggii hooyadiisii waxa uu gaaray Doctor Liin. Markiina halkaani waxaa soo gaaray taliyitaan, wax walba ayuuna ka war helay, wuxuuna u sheegay Doctor Liin inuu karantiil u galo si dadka kale ay u badbaadaan. Balse Doctor Liin waxa uu ku doodayaa inuu caafimaad qabo, dhiiggaana keliyana wejigiisii uu gaaray, tanina aysan saameyn ku yeelanayn. Balse taliyitaan ayaa ka diiday, wuxuuna sheegay inay qasab ee tahay inuu karantiil u galo, halkaana lagu xiro si dadka kale ay u badbaadaan. Isaga oo ka xun ayaana halkaani lagu soo xiray. Dabeed taliyitaan markuu gudaha ugu soo laabtay xarunta, waxuu ka hor helay mid ka mid a askarta inuu maqan yahay, dibaddana uu uga baxay xaruntaani. Balse markiiba xariifkan ayaa u sheegay xaaskiisa inay aad u xanuunsanayso, isagana uu dibadda u aado si uu daawooyin uu ugu helo una badbaadiyo xaaskiisa. Dhan kale waxaanu aragnaa askari lagu magacaabo Jan, wuxuuna taanalkaana kula sugan yahay Lijan, wuxuuna bilaabay inuu la taliyo isagoo uu sheegaya inaysan dib dambe uga bixin halkaani, maadaama tani ay khatar ay gelin doonto nafteeda iyo nafta dadka halkaani ku nool. Qalad yar ee samaysan ay sabab u noqon karto dhammaantood inay wada dhintaan. Markiina Iha ayaa halkaani taagan, waxaana bilaawday Lijan magaceedii inay ugu yeerto, iyadana aad ayay u argagaxday markii ay maqashay, waxaana weydiisay siday ku ogaatay magaceeda. Ihana waxau sheegtay haddii ay rabtay inay ogaato iyada in ay soo raacdo, wax walbana ay ogeysiin doonto. Gacantii ayayna usoo taagtay, balse intaysan taaban halkan waxaa kasoo muuqatay EQ, waana Iha hooyadeed. Markiina waxay ku amartay inaysan u dhowaanin xaggii Iha, ayayna soo aaday iyadoo guda gashay gacmaha in ay ka xirto, maadaama gacmaheedii ay sumaysan yihiin, ciddii taabatana ay ku bahaloobi doonto. Markiina waxay bilowday inay soo kaxayso, iyada oo Lijan iyo Jan u sheegaysa inaysan soo daba kicin. Wadadan ayayna soo qaaday, balse markiiba Lijan waxay bilowday inay soo dabagasho IQ si ay wax kaga ogaato Iha iyo waxa ay tahay. Balse nasiixumeyntii halkaanay socdeen, Lijan waxay ku dhacday godkani. Markiina waxaa badbaaday ninkii Jana isagoo gacanteedii qabanaya, wuxuuna isku dayaya godkani inuu kasoo saaro, balse nasiibxumo qof ayaa gadaal kaga yimid, godkii ayuuna kusoo tuuray. Labadana godkani ayay kusoo dhaceen weliba si xun. Jan wuxuu ku dhawaaday debinkani inuu ku dhaco, Lijan ayaana ka badbaadisay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku yara nastaan, iyagoo ka fikiraya sidii halkaani ay kaga bixi lahaayeen. Balse markiiba Lijan ayaa ogeysay Jan inuusan ka welwelin sidii halkaani kaga bixi lahaayeen, maadaama uu jiro qof iyada mar walba uu badbaadiya, wejigiisana aysan garanaynin, maadaama mar walba uu isku dayayo inuu iska qariyo. Balse xaqiiqdii ay hubto qofkaasi inuu imaan doono.
Doono halkan uu ka badbaadin doono. Waagii markuu baryana labadoodii xirig ayaa loo soo tuuray. Markiina waxay bilaabeen xirigani inay soo qabsadaan, korna ay usoo koraan. Ugu dambeyna godkii ayay kasoo baxeen, balse halkan kuma aysan arkin cidda xirigga usoo tuurtay godkanina ka badbaadisay. Durbadiina makhluuq ayaa ku dhawaaday inuu soo weeraro, balse markii waxaa soo muuqday lamaane wata dharka isku qarinta, iyagoona bilaabay jiha walbaba inay ka weeraraan makhluuqaani, iyagoo adeegsanaya qoriga dabka. Halkan ayna kusoo afjareen. Isla markaana Lijan waxay bilaawday dadkani inay weydiiso cidda ay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen, balse markiiba labadoodii gacmaha ayaa laga soo xiray, warshadan ayaana lagu soo tuuray. Dhan kale waxaynu aragnaa EQ iyo gabadheeda iyagoo halkaani ku sugan. EQna waxay bilowday gabadheedii in ay canaanato, iyada oo weydiinaysa sababta ay qof kale ee u sumaysay. Iyaana waa mid quursanaysa hooyadeeda. Tanina waxay keentay EQ inay aad u carooto, waxaana bilowday inay musqusha ugu soo xirto gabadheeda si ay ugu canaanato, balse markiiba musqushii dab ayaa ka kacay. EQna waxay bilowday gabadheeda dibadii inay usoo saarto si ay u badbaadiso. Dibadiina markay usoo saartay, halkaani waxay ku aragtay makhluuq kale in uu joogo, waxaana bilowday inay makhluuqani ay weerarto, iyadoo isku dayaysa in ay disho, balse ma oga makhluuqani yar inuu saaxiib uu leeyahay gabadheeda. Waxa ay jiha walba ka weerartaba, ugu dambeyn makhluuqani baddii ayuu kusoo dhacay. Aahina markay aragtay waxay mooday hooyadeedii inay dishay saaxiibkeed. Markiina waxay u sheegtay inay tahay xaasidad aan jeclayn makhluuqyada, sidoo kalena aysan doonaynin labadoodii inay wada noolaadaan. Markiina Ahiyu waxay bilowday inay badda isku soo tuurto si ay u badbaadiso saaxiibkeed. Isla markiina iyadina waxay bilowday madax madax inay badda iskugu soo tuurto si ay u badbaadiso gabadheeda. Nasiib xumo, gunta hoose ee badda markii ay timid, halkaan kama aysan helin gabadheeda. Muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya Akiyu waqtigaa dhashay gabadheeda, waxayna ahayd gabar makhluuqad ama bahal ama waxshi ah. Waxayna damacday inay disho, balse hooyo waaye waa ay kari weeday, waxaana go'aansatay sidaan inay waxay ka badasho gabadheediina ee wax ay barto kana dhigta biniaadan caadi ah. Dadaalo joogta ah, isku dayid iyo waxbarid, ugu dambeyn gabadheedii waxay ku soo baxday qof caadi ah oo biniaadan ah. Si tartiib tartiib ayayna u bilowday inay usoo kabato. Akiyuna markay aragtay aad ayay ugu farxday, balse maalin maalmaha ka mid ah rag burcada ayaa isku dayay inay soo weeraraan Ahi, waxayna guda galeen inay halkani ay ku dilaan. Isla markaana Aki waxay usoo carartay xaggii gabadheeda iyadoo isku dayaysay inay badbaadiso, balse markiiba gabadhan waxay bilowday raggaani in ay sumayso, iyada oo cudurkeedii qaadsiinaysa. Dhammaantoodna waxay ka wada dhigtay bahalo. Akiyuna halkan markay timid aad ayay kaga carootay falkii ay samaysay gabadheeda, waxaana bilowday xaggii guriga inay usoo qaado, iyada oo halkani ku canaananaysa. Ayna kusoo laaban waqti xadirkani, waxaynu aragnay IQ iyada oo ku sugan isla doontii, xaaladeedana aad ay u xuntahay. Isla markiina halkani waxaa soo gaaray ninkii Hayuun ahaa, wuxuuna isku dayayaa IQ inuu badbaadiyo. IQ ayaana u sheegtay inay isku dayday gabadheedii inay hagaajiso, balse ay ku guuldaraysatay, waxayna aad kaga xun tahay gabadheedii inay kaga tagto biniaadanka dhexdooda inay waxyeelo u geysato. Markiiba ninkii Hayuuna waxa uu bilaabay IQ duudkiisii inuu kusoo qaado, wuxuuna la soo cararay dhankii garoonka. Markiina waxa uu soo gaarsiiyey qaybta daaweynta, halkan ayna la bilaabay in xaaladeedii lagu inindheeyo, balse markii waxaa la ogaaday inay u baahan tahay oxygen, halkaani maa mid laga heli kara. Markiina Ahiya ay halkani soo gaartay si ay u macsalaamayso hooyadeeda, waxaana bilowday inay gacanta ay qabato, balse markiiba hooyadeedii waxay isku rogtay bahal taabashadii ee taabatay. Tanina waxay keentay IQ inay halkan isaga soo cararto, dibaddii ayayna usoo baxday, waxaana noqotay makhluuq arxan daran, qof walba oo ka hor imaadana dilaysa. Ninkii Hayunan wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo, balse waa uu awoodi laayahay, maadaama makhluuqa IQ ku dhex jiro uu yahay makhluuq aan la xakameyn karin. Tanina waxay ku qasabtay Hayun inuu qaato go'aan adag. Isla markiina waxa uu guda galay IQ halkani inuu kusoo afjaro, isagoo isugu geenaya dhammaan awoodihiisii oo idil. Ugu dambeynna waxa uu ku guuleystay IQ halkani inuu kusoo afjaro. Dhanka kale waxaana loo muujinaya raggaani ciidamada ah, waxayna ka warhayeen garoonkani inuu ku sugan yahay makhluuq, aad ayayna kaga argagaxeen, waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan halka uu makhluuqa ka jiro, balse waxaynu arki karnaa taliya Tang wejigiisii inuu isbedelay, isagana uu yahay makhluuqa. Dabeedna waxaana loo muujinaya sheebaarka qarsoodiga, halkaana waxaa ku suganba Doctor Leon, doctorkii saxda ah miya mise waa gacan ku samays? Durbadiina halkaani waxaa kasoo muuqday nin isqarinaya. Doctor Leon markuu arkay aad ayuu u argagaxay. Xariifkanna waxa uu bilaabay inuu burburiyo sheebaarka qaybtiisii tijaabada, halkaanina waxaa kasoo baxay makhluuq kale. Makhluuqaanina cidda uu yahay waxaan ku ogaan doonaa seasonkeenii xiga, kaasoo ah season 3. Haddaba waxaa inoo bilaanaa season 3. Waxaa idin leeyahay gashankiina leema keeno. Bye bye.